Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ee taabacsan dhanka dowladda federaalka ayaa si adag uga soo horjeestay damaca Yahuudda Israa'iil ay ku dooneyso inay ku qaadato qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka inay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba xildhibaanadan oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer iyo weliba Awdal ayaa si adag arrintaasi uga hor yimid, waxayna si adag u difaaceen midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, asigoo si toosa u sheegay in argagixisadu ay jabtay, sidoo kalena maalmaha soo aadan dadka Soomaaliyeed ay maqli doonaan wax ay ku farxaan. Si gaara waxa weerar ugu qaaday wasiirku ninka la yidhaahdo Aadan Sunni oo ah mid ka mid a horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa hadalka wasiir Fiqi ee ku wajahnaa argagixisada iyo si guud muxuu ka yidhi Yahuudda Israa'iil ee gumaystaha ah damacooda ku aadan gobolada waqooyi ee dalka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah een halkan kusoo gudbino. Waa 3da bisha January. Aan ku bilowno. Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku metela qeybo ka mid a gobolada waqooyi ee dalka, si gaara gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer iyo weliba gobolka Awdal oo ka mid ah gobolada ama gobolka labaad ee ugu weyn ee Somaliland ay degto ama Somaliland ee laga markaasi laga buunbuuniyo inta badan mashruuca gooni ugoosadka, ayaa si adag uga hadlay arrinta la xiriirta damaca Yahuudda Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Xildhibaanada kasoo jeeda afartaasi gobol ayaa si cad oo bareera u sheegay inay kasoo horjeedaan wax kasta oo kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay dhinac isaga riixeen inay ku raacsan yihiin hadalkii dhowaan kasoo yeeray xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ee kasoo jeeda beesha Isaaq, kuwaasoo gebi ahaanba afkooda ka ilaaliyey inay qaataan ama ay sheegaan in markaasi ay cambaarayaan, xitaa iska diiday inay cambaarayaan oo yidhaahdaan Yahuudda Israa'iil waxay ka samaysay gobolada waqooyi waa ay ku qaldan yihiin. Dhinaca kale waxaa soo batay in xildhibaanada qaarkood ay arrintaasi si hoose u taageeraan, sidoo kalena qaar ka mid ay arrintaasi si adag uga hor yimaadaan. Somaliland ayaa markaasi meel kasta ama waddo kasta u maraysa sidii ay ku heli lahayd aqoonsi, sidoo kalena ay Soomaaliya inteeda kale uga go'i lahayd, iyadoo weliba waddo kasta u maraysa culimadii waaweyneed ay ka mid yihiin culimadii ugu waaweyneed Somaliland marka la eego ama Soomaalida gudaheeda, markii ay arrintaasi bayaamiyeen iyo waxa laga dhaxli karo laga qaaday tallaabo degdeg ah, sidoo kalena intooda badan xitaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay marka laysku haystay xildhibaanada maxaa aamusiyey, laakiin ugu dambeyn maanta ayay soo hadleen, waana inta badan xildhibaanada kasoo jeeda afartaasi gobol ee aynu idin soo sheegnay. Waa gobolka Awdal, gobolka Sanaa qeyb ka mid ah, gobolka Sool qeyb ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Waana inta badan xildhibaanada goboladaasi matela ee kusoo gala magaca Somaliland labada gole ee baarlamaanka dalka. Dhammaantood si adag oo bareera ayay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin wax kasta oo ka yimaada arrintaas, qeybna aysan ka ahaynin mashruuca gooni ugoosadka ee ay wada beesha Isaaq. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Maxay kula tahay baaqa xildhibaanadu ay soo saareen iyo sidoo kale arrinta digniinta ah ee kama dambaysta ay direen? Aragtidaada inala wadaag. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi si adag u weeraray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan ragga ugu waaweyn, kuwaasoo uu ka mid yahay Aadan Sunni oo ah horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Si lamid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxyaabaha uu ka hadla waxaa qeyb ka ahaa arrinta Israel ay ku aqoonsatay qeybo ka mid a gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan oo Soomaaliya inteeda kale ay ka madax banaysiisay, laakiin dowladda Soomaaliya ay arrintaasi si ba'an uga dagaalantay. Haddaba wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in gobolada waqooyi ee Soomaaliya aan loo adeegsan doonin awood military, laakiin la tijaabin doono markan taatikooyin kale oo lagu soo dabaalayo dadkaasi sidii ay ku aamini lahaayeen midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Laakiin hadalka wasiirka ayaa loo arkay inuu sii fogeyn karo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, maadaama ninkan uu cadaystay inuu dadkaasi caayo, sidoo kalena hadalla lagu xasuusto ay ka mid tahay hadday ciin daaqday, hadday meel xun gashay iyo waxyaabo kale ayaa lagu xasuustaa. Maxaad ku Xasuustaa Wasiir Fiqi hadaladiisii? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo hadalka wasiirka.
Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 28-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil in wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineering. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba. Wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday. Wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed Muddadii la dilay wixii ka dambeeyey waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray.